Ninka u geylahay Gedo waa la isku khilaafay oo Garbahaaray dhihi lahay madaxweynead ka tah. Waa ninka la yidhaah waxaan geynaa haw yidhi Fartaag, Ogaadeenaa diiday iyo Absame oo yidhi Axmed haddii meesha laga qaada anakaale. Saddex nimo u diyaarsaday ou ku bedelo, ayakana wau eryayaa. Warwarkayga saddexda nin ha loo tuuro. Wow eryaa, wow eryaa, ha loo tuuro, ha loo tuuro. Lafta Gareen, Aadan Madoobe, ninka hadda baarlamaanka joogo, baarlamaanka dulaysta oo Xasan u shaqeeya, Macallin Gurguurte ayaa wuxuu ku bedelayaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Ninka magaca leh oo la yidhaha Cali Guudlaawe waxaa lagu bedelaa 30 jir 30 milyan haysta. Warkayga hala qoro, hala qoro. Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta ahayd maalin oo maanta saddexeed, maantana arbaca ahayd, caawana khamiis noqonayso. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa dhowr qodob. Qodobkan ku hormaraa waxaa weeye, gebi ahaanba Soomaaliya qadkay ka baxday, qadkay ka baxday, qadkay ka baxday. Bililiqada, burburinta, barakicinta, xasuuqa, kala tagga, boobka ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo lagu kala tegey. Kooxda fashilantay oo horkaco Xasan Macallin Gurguurte ayaa dhammaanba aan waxba ka tegayn, oo kooxda Xaaluf, kooxda la yidhaha Xaaluf, ewel horena aan u bixiyey Dawarsi iyo Dalamsi, haddana aan ku bedelay Xaaluf. Kooxda Xaaluf ayaan waxba ka tegayn. Alla waxay ka tegayaan ma jiraan. Waa bahallo, waa bahallo xishoodkii ka tegey. Marka Soomaaliya 100% waxay u muuqataa inay qadka ka baxday. Waddamada Soomaaliya dariska la ah dadka ayaa milyan milyan ugu qaxaya. Hal qofa oo Ilaahay abuuray oo Soomaaliya joogaa waa qofka tegi waaye, iyo tuugga wax bililiqaysana oo midka guryaha jabsana iyo kaloo jebiha, intaasaa ku hartay. Tuugga guryaha jabsanaa iyo midka loo jebina iyo kan meel dhaqaaqi waayey oo guryihii ku jiray laga jabshay. Burbur alla aragoo la maqlayaa Soomaaliya ku dhacay. Dadka ayaa shafka dhulka ku haya, dadka ayaa meel bannaana daadsan. Burcad fashilantay ayaa dhammaanba baabi'iday Soomaaliya. Wax badanna waan ka digay, wara laga gaaro, wara laga gaaro, wara laga gaaro, goday ku rideene ayaan muddo dheer lahay. Ima aysan fahmin Soomaaliya, laakiin qabiila lagu mashquulsan yahay. Qarannimadiyaa la tuuray. 91-dii ayaa Xamaroo buuxa ayaa jabhaddii USA ay soo gashay, asay bililiqo iyo boob wasaaradihii, madaxtooyadii, wakaaladihii, warshadihii, bangiyadii, gaadiidkii martida ayaa la bililiqaystay. Martiyaa lala baxay. Ilaa now ayaa bililiqadii Xamar ka socotaa. Haye, taa markaan ka gudbo, war deg dega ayaa soo dhacay. Saddexdii maamul goboleed oo Xasan Macalin Dulle, Xasan Macalin Gurguurta ou dullaystay, waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oon sharciga haysan, waa Cali Guudlaawe oon sharciga haysan, waa Cabdicasiis Lafta Gareen oon sharciga haysan. Saddex nimo u diyaarsaday ou ku bedelo, ayakana wou eryayaa. Warwarkayga saddexda nin ha loo tuuro. Wow eryaa, wow eryaa, ha loo tuuro, ha loo tuuro. Lafta Gareen Aadan Madoobe, ninka hadda baarlamaanka joogo, baarlamaanka dulaysta oo Xasan u shaqeeya, Macallin Gurguurte, ayaa wuxuu ku bedelayaa ninka la yidhaha Lafta Gareen, ninka magaca leh oo la yidhaha Cali Guudlaawe. Waxaa lagu bedelaa 30 jir 30 milyan haysta. Warkayga hala qoro, hala qoro. 30 jir 30 milyan haysta, maxaa la yidhaha? Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa lagu bedelaa. Ninka ku bedelaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wou qariyey, laakiin war birifa ayaan helay. 3 maalmood gudahood insha Allah ayaan kusoo dhammaystira biririftaas. Rag waayn baa iigu maqan. Ninkau ku bedelaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan inii sheegaa, saddexda maamul goboleed meesha waa laynka qaadaa, ku talagala, waa laynka qaadaa. Saddexdii nimoo laynku bedel lahayna waa la diyaariyey. Labana waan sheegay, ka kalena anaa soo anigaa soo gudbina. Wixii been igu noqdana igu soo celiya. Waxaan rumahayna anuu kama hadlo. Wuxuuna isaga daba wareejayey waktiga inuu ka dilo, marka dambena uu eriyo. Taasuna waa halkaas. Waxay yeelayaan ay kay u taallaa. Warara ay soo gaaray inay Farmaajo u qayla dhaansadeen oy dhaheen ninkii waana eryaa. Meeqa maraan inii sheega uu yidhi. Nimanka xaaladdu waa ku adag tahay. Waxaa soo haray afartii nimoo qolada madasha ka go'day: waa Daahir Maxamuud Geelle, waa Cumar Cabdirashiid, waa Shariif Sheekh, waa ninka la yidhaha Shariif Xasan Sheekh Aadan oy dadku dhahaan Shariif Sakiin, ninka la yidhaha Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka isaguna ahaa jira xilligii Farmaajo Jawaari lagu bedelay. Afar gaari oon xabadu karin oo buruufa ayaa la siiyey. 800,000-na wou siiyey oo min 200,000-na maynin kugu celiyaa. Afar baabuuroo buruufa u siiyey, $800,000 oo 1,200,000 oo dhimana oo min 200,000-na wou siiyey. Taasuna waa halkaas. Ninkii raba ha baaro, hana igu soo celiyo wixii been ka noqda. Wararka anigu aan sheegaa waa official, war beena anigu meel ma keeno. Warka kale, Xasan Macalin Gurguurte ayaa war deg dega ka soo baxay kooxdiisa. Meeshaanay joogaan, dadkay u warramaana ii warrama. Dadkay u warramayaanna waa dad iyaga ku junfaah. 200 oo xildhibaan ayuu Xasan Macalin Gurguurta heshiis kula jiraa siday 2 sano ugu dari lahaayeen. Bisha Otoobarow ku darayaan. 20 20 kuna u gaaray. Ayakuna waxay dhaheen 100,000 waxaanan yeeli mayno. Dalaaliin waaweyn ayaa ka dhex shaqaynaya asaga iyo baarlamaanka. Wixii been igu noqday igu soo celiya. Bisha Otoobarowna rabaa inuu ku darsado. War maamul goboleedyada ha loo tuuro, war caalamka ha loo tuuro, war Soomaalida ha loo tuuro, dhammaan madasha kuwa isaga diidan ha loo tuuro. Doorasho qof iyo codu ma jirto, madadaalay ahayd beena oo beenguura. Rag dalaaliinho waaweyn oo baarlamaanka ka dhex samaystay 20 20 kunaa lagu baayacay. Baayacii ugu horreeyey min 2 sano ayaan iskula darsanaynaa oon isla joogaynaa. Taasuna waa halkaas. Kollayta dalaaliintaas ayaa ka shaqaynaya. Meeshuna waa meel wax lagu kala goosto, meel dowlad iyo sharaf iyo laga rabo maaha. Warka kale, ninka la yidhaa Ilaahay kuuma sama diidee, ninka geylahay Gedo waa la isku khilaafay oo Garbahaaray dhihi lahay madaxweynead ka tah. Waa ninka la yidhaha waxaan geynaha u yidhi Fartaag, Ogaadeenaa diiday iyo Absame oo yidhi Axmed haddii meesha laga qaada anakaale. Xasanna wuxuu ku yidhi Gedo nin Ogaadeena madax ugama dhigi karo. Waa laysku hor fadhiya, arrintiina dibay u dhacday. Taasuna waa halkaas. Wixii been ka noqda igu soo celiya.
Rag waaweyn oo ayaga ku dhex jira ii warrama aniga. Waxaa la sugaa ninka la yidhaa, ninkii magaca lahay Xoosh. Xoosh ayaa la sugaa oo laleeyahay adigaa meeshii soo dhisay. Ninka la yidhaa, ninkii labadii nimaan wadanay waa Firdhiye iyo ninkii kaleo guddoomiyaha ahaa jiray meesha la yidhaha Puntland, abwaankii. Marka adaa labadiiba noo keena, labadaana rabnay, tanna asagaa lala sugaa, halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo oo warku sheegayaa maamul goboleedyada labada oo sida Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha kale ee ninka la yidhaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo kuwii madasha wadahadallo badan inay dhex mareen sidii Xasan laysaga badbaadi lahay. Ayaduna arrimahaas waa socdaan. Caalamkuna xoogaagii qoladan oo World Banka ay Soomaaliya ku kabi jirtana way goosatay. Arrimo tiro badan ayaa socda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya farad khayr qaba Allaha u furo, dhibaatadana Allaha ka dul qaado. Meel khatar ahayna maraysaa. Waxa aan bixiyaana waa information. Informationkana waxaa isoo siiya dad aan ku kalsoonahay. Caalamka ha loo tuuro, dadka Soomaalida iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada iyo madasha iyo kulli ha loo tuuro, YouTubeyada ha loo tuuro, idaacadaha ha loo tuuro. Warkan waa war weyn oo xasaasiya. Sidaasaan anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaala ku dardaarmay. Gacmahana isqabsada, Soomaaliyey. Kooxda bililiqaystayaashana oo burcadda madaxtooyada ku xaraysanna oo dana shaksi ka shaqeeyana waxba laga sugi maayo. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo, ducada Allah iga aqbalo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.